Haddana isagiina waa kaa waxaa leh ama ha iga tegin oo i guurso ama ii soo sheeg.
Sax.
Wuxuu leeyahay waa ku dilayaa. War in adeero walaalo intaad iigu soo celiso eed codka iigu soo jawaab celiso, bal taladaada iga sii.
Subxaan Allah. Muddo 3 sano ah oo xiriir jeceyl iyo haasaawo aynu wada wadnay, waa ku jeclahay, anaa kaa daran, boggaa iga taallaa, beerkaa dhex jiiftaa iyo arrimo noocaas oo kalea. Maanta wuxuu doonayaa inuu idilo ee talaha laysiiyo, naftuu idhaafinayaa, weliba ciidamo ayuu igu hanjabayaa, reerihiisuna way hubaysan yihiin. Maanta waxaana la soo weydiiyey talo, wallaahi naf lagu badbaadinayo, cayaar cayaarna ma ahan. Gabar Soomaaliyeed oo halis ugu jirta in la dilo ayaa la soo xiriirtay barnaamijka Hasaawaha Toosan. Gabadhaas ayaynu rabnaa si degan inaan hadalkeeda u dhageysano, aan u qiimayno, aniga idinkaba aan tala idin siino. Kulanti wacan, salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa Cabdilcasiis Riyeele, xubintu de waa xubintiinii Hasaawaha Toosan. Xubintan Hasaawaha Toosan waxaynu usoo kordhinay oo aynu ugu soo darnay barnaamijyada ka baxa janalkan Cabdilcasiis Riyeele in dhalinyaro fara badan oo hasaawaha dhankooda dhib badan uu ka haysto aynu caawino, innaga qudheena is caawino, kuwo kale oo talooyin u baahanna aan la talino, kuwa talo fiican haya oo hasaawaha wax badan ka yaqaana inay caawiyaan oo ay afkaartooda iyo fikradahooda qaybaha hoose ay noogu soo qoraan. Balse marka hore saaxiib, haddii aad ku cusub tahay channelka soo dhawow, mar kale soo dhawow, mar kale soo dhawow, oo subscribe dheh, gambaleelka furo, islamarkaana muuqaalkana saxaab badan la wadaag. Haddii aad tahay saaxiib hore oo nala joogay oo ciyaalka xaafadda aan, waxaan ku leenahay muuqaalka la sheergaray, intaasa muhiim ah. Waayahay, maalin baa topic ayaynu ka hadalnaa, qaybtaana waa qaybtii afraad ee Hasaawaha Toosan part 4, oo aynu maanta mowduuc kale aynu ku soo qaadanayno. Mowduucan waa mowduuc culeyskiisa wata, waa mowduuc aynu doonayno inaynu ku badbaadino gabadh Soomaaliyeed oo qarka ugu saaran in la dilo amba nafta la dhaafsiiyo. Weliba waa teen age, waa iskuul ayay dhigataa, dugsiga sare ayay weli dhigataa. Maxaa jaceylka ku baday adigoo waxbarashada ku jira? Waayahay, aynu bilaabano isla markaana aynu wada dhegaysanno, kadibna aynu talo ka siino walaasheen iyo dhibka ay ku jirto. Ay leedahay waxaan halis ugu jiraa in lay dilo. Maxaa loo dilayaa? 3 sano oo jacayla xiriira kadib maxaa keenaya in dil loogu hanjabo? Aynu bilaawno.
Walaalo, aad iyo aad baa kaaga mahad celinayaa soo dhaweyntaadii soo dhaweysay. Malaa'igtu ha ku soo dhaweyso.
Adigaa mudan, malaa'igtu ha ku soo dhaweyso, adiga ku dhacda soo dhawow.
Barnaamijkaaga Hasaawaha Toosan aad iyo aad baa oola dhacay, maasha Allah, waana ku xidhnahay YouTube-ka aad soo geliso, markasta waa daawada. Horta walaalo, waxaa jirta qiso yacni aniga i qabsatay oo doonayo yacni inaad iga siiso tashi iga siiso, haddaad dadka yacni iigu sheegtana kheyr bay ahaan lahayd.
Waad maqlaysaan, waxay leedahay waxaan rabaa inaad tala isiiso, haddii aad dadka igu sheegtana kheyr bay ahaan lahayd. Dadku aniga ma aha, waa idinka. Talaan igala rabaa, kaligay ma talin karee, waad shanaynaa, kadibna gabadhan tala midaysan ayaynu siin doonaa. Xaalad halis ayay ku jirtaa.
Haddii kalena adiga tashigaaga ad iga siiso. Runtii aniga saaxiib ma lihi, gabadh waxaan ahay guriga iska joogta, dadka saaxiib lama ihi, just nafteeda saaxiib laahi, waalidiinteydii, walaalahay.
Maanta kadib annagaa saaxiib kula ah, annagaa kula tali doono, saaxiibo badan aad leedahay. Dhammaan dadka ku xiran page-kan Cabdilcasiis Riila saaxiib kula ah, soo dhawow, ha cabsanin. Inta aynu karaankeenna oo aynu karno waynu ku caawinaynaa, waynu kula talinaynaa. Welcome sister.
Badanaa yacni waxyaalaha nolosheeda ku yacni soo gudboonaadana dadka lama sheergareeyo, qof iska aamusan baan ahay. Waxaa jirtay hadda ka hor mar anoo joogo.
Wallahi waa runteed, qofka iska aamusan oo dadka aan la sheekaysan marka xaaje ay qabsato aad u murgaa, sababtoo ah dadka lama sheergareyn jirin, dadka lama sheekaysan jirin, gooniyu ahaa soo maaha. Marka uu cabursan yahay, uu aamusan yahay, waxaa suuragala qoftaas naftiisa inuu dhibaato badan u geysto. Laakiin qof dadka la sheekaysto, is-ilowsiiyo, dadka ku dhex jira hadduu yahay qofka, badi wax badan ma ka halaabaan. Idinkuna hoos isku soo qori kartaan haddii aad aragti ka duwan qabtaan.
Waxaa jirtay hadda ka hor mar anoo jooga Nairobi wiilaan isbaranay baa jira. Wiilka isagaa markaa isbaranaynay nin kalaa u doonanaa. Marka carar ninkaa kale aan ka cararayo, like telefoonkayga inuu busy doo maalin markasta uu ku arko.
Yacni nin ayay ciddeedu ka soo doontay, ma guursan. Ayadoo ninkaas u doonan yahay ayay ninka diidanayd. Si ninkaas ay u xumayso oo taleefankeeda mar walba busy u noqdo ayay bilowday inay xiriir kale oo shukaansi amba haasaawo ay samayso. Mi fahanteen? Aynu wadno.
In uu yacni is yiraahdo qofka maxaa ka siiya, kadibna dee marka hore dhinaca waalidka unbuu ka yimid, haddana uu yiraahdo dee gabadhiini waaba taa ima dooneyso ee haddana waa idin nabadgelinaya, intaa unba doonaya, moogtahay. Carar aan ka caranayo, wallahi waxaa kula hadlayay xitaa ma garanayo. Just waxaa rabay habeenkii waxaan dhihi jiray waxaa isoo wacdaa, isaga wuxuu isoo wici jiray 11-ada meelahaas isoo wici jiray. Haddii qofkii ma xumeyn kartid, waa qof dhinacii waalidkaa soo maray. 11-adii weligii anoon telefoon ku
Calashaan 11-ka cawaysnimo ama 5 saac oo habeennimo isoo wac waxay u leedahay, waxay rabtaa inuu maseero. Waa la maseerinayaa ninka odayga. Alla dumarku mu'aamarada badanaa qaarkood, kuwa fiicanna way jiraan.
Anoon telefoon ku hadlin 5 saac habeenimo baa dhihi jiray, 5 saac habeenimo qofkii kale isoo waca. Then si uu telefoonka ugu arko busy inuu yahay.
Aad iyo aad.
Hadduu maanta ku arko dee qofku damiir buu leeyahay, maaha qofkan tag lama dhe wuxuu ku tagaa la tusaa. Marka adiga sidii iyadoo arrintii jirta, alxamdulilah, tii Ilaah baa iga soo gaaray oo ninkii wuxuu yiri hooyo aabbo la hadlo, wuxuu yiri gabadhi waa saas. Hooya waxaan ku yiri yaa, waxaan ku yiri been.
Waa quustay. Weliba waxaa la quusiyey, waxaa loo dhigay cashar uusan ilaabi doonin ilaa marka dambe la sii inkiro oo la yidhaha waa beentiis baa aniga ma soo wici jirin. Isaguna habeen walba uu telefoon soo qaato, wacaya waa busy, waa wacaya waa busy, waa wacaya waa busy, waa wacaya waa busy. Horta intaan sheekada kale u gudbin, kan heshiis amay kaa soo baxday noo wada.
Intuuba yaqaanaa maxuu beenta ku falay, Ilaahay muu ka cabsado mana saa u kale. Anyway, kii kale waxaan kula hadlayay anoonan garanaynin ba waxaan is arkay anoo
Midka kale ee maqaarsaarka ahaa ee ninkan lagu burinayay ee beebeenta loo sheegayay ee la rabay in la yidhaahdo isku mashquulis ninkan looga maseersiinayay waa is-sharxay. Guuruu soo bandhigtay. Maxaa guura buundadan lagu gudbaya adiga, laakiin qalbigaaga ma ogo xaqa leedahay garaa u leedahay xoogaa ya.
Bisinka oo gorma guurku sheekada soo gaadhay. Siduu ii sheegay wuxuu yidhi waa ku jeclaaday inkastoona jacayl ka aaminin yacni.
See jaceylku aaminaya adiga? Marka horeba jaceyl ma jirin meeshaan. Ninkan ku soo doontay ee aad ka cararayso ayuu ninkan kale gaashaan leh u ahayba. Maxaa jaceyl keenaya? Difaaca iskaga dhigaysa ninkan. Marka jaakadda markaa xiran tahay ama suudka ama koorku xiran yahay, qabowga markuu dhamaado waa iska bixinaysaa. Already qabowgiyaa dhamaaday. Ninkaa in la siibo diidan yahay marka.
Waan ku jeclaaday, naftaa iga kaa baxaysa, halkanaa ka dhacay.
Haye.
Nabsi ha iga gelin, Ilaahay ka cabso. Inuu Ilaahay sidan uu yacni aan ahay uunan iga dhigin, ma xanuun baa haya, ma dhib baa haysta, dee wax haya mama garanayo.
Anaa kuu sheegaya, jaceyl ahaaye, xanuun ahaaye, dhib ahaaye, muruga hayso, kurba hayso, ma garanayaa. Waa dhibaataysa ninkaas aan wadno.
Waxaan ku yiri walaalo waxaad samaysaa adi arrintii way soo socotay, marna waa la hadli jirin, marna lama hadli jirin. Adiga maalmo ka hor baa waxaan ku idhaahday walaalo i dhegeyso, anigu haddii inaan been kuu sheego mise inaan run kuu sheego, 3 sano waxaan ku sugnaa ma garanayo. Qof yacni wax iska baranaysay baan ahaa, high level school baan ahaa. Hadda waxaan ku yidhi waxaan soo gaaray heer jaamacadeed, nafteydii nolosheydii inaan ka yacni aan horumar gaarsiiyaan doonayaa. Xilli aan yacni aan hadda aan been sheego tabar uma hayaan. Ku yidhi waxaad samaysaa i nabadgeli.
Iska bax marka adigana. Jaanis dambe kuuma hayo, intaan ka badan been ma sheegi karo. Walaalkayow, been intaa sheegay Allah iga cafiyo. Iska bax qulqul bay, sababtoo shalay horeba shalayba gaashaan baad ahayd, difaacaad ahayd, maantana dagaalka waa dhammaaday. Hadduu dagaalka dhamaado waa in ciidanka la kala diro. Haye.
Allahu akbarey, wuxuu yidhi waa ku dilayaa, adduunka laguga arki maayo, wallaahi Muqdishoaan imanaya. Siduu ii sheegayna adeeradii iyo waxbay dowladda ka shaqeeyaa. Dee anaguna nahay dad iska shacab aynu nahay.
Waana ka baqanaya waalidkiina lama sheegi karayo.
Horta gabadhan waxaan leeyahay, qof qof jecel ma dilo. Hadduu ku yiri waa ku dilaa, ma ku jeclo. Qof qofuu jecel yahay dili kara ma jiro. Anisaan aaminsanahay. Qof aad jecesha ma dile. Hadduu ku yiri waa ku dilaa, xanaaq inuu ka keena maybe, laakiin ma ku dili karo hadduu ku jecel yahay. Midda kale aad leedahay ciidan iyo waxuu leeyahay, cabsi way geli kartaa, laakiin arrinta meesha hadda ay marayso ha dhayalsan. Waa very sensitive, waa meel adag, waa meel halis ah. Laakiin waxay su-aala gabadhan arrintan meeshaas marayso, waa ku dilaa, annaga bis may noo sheegaysaa mise waalidiinteed iyo walaalaheed waa u sheegtay? Sababtoo ah wax walbaa ku dhici karo.
Qofkiina wuxuu leeyahay haddaanan ku afduubanin, haddaanan ku dilin, halkanaan ka dhici. Naftii waad iska garanaysaa haddii walaalo gabadh la yidhi waan ku dilayaayo, halkanaan kugu sameynayaa. Waxbarashadii ma rabo inaan ka joogo. Waalidkii haddaa ku yidhaahdo iminka waa la ii yacni.
Waa tahay, maxaa kuu kalifi kara marka ayadoo lagu leeyahay waa ku dilaa, waa ku afduubanaa, oo aad arkayso waxa gabar Soomaaliyeed inta la afduubtay, la kufsaday, jidadka lasoo dhigayo, la dhibaataynayo, inaad dadkaaga ka qariso? Sababtoo ah qofkan haddii aad waalidiinta iyo walaalaha u sheegto, dacwa imaanayso, waa la isqabsanayaa, daduu leeyahay, waxaa suuragala inaad kala dhammaataan. Laakiin haddii aad yaraysato ee beri madaxa uu kaa jaro, amba dhib uu kuu geysto, amba kufsi lagu geysto, amba lagu afduubto sidaa sheegaysid, ogow qaybaa ka tahay dhibkan waa qarisay. Laakiin anigu waxaan ku dhihi lahaa arrintan talana gadaaliisa gadaala kaa siin doonaa, ha qarinin. Sida aad noogu sheegtay waalidiinta iyo walaalaha u sheeg.
Ma rabo inaan ka joogo. Waalidkii haddaa ku yidhaahdo iminka waa la ii yacni dhaaranaya. Waxa ugu horeysa la sameynaya waxaa weeye guriga fadhiiso, waxbarashadiisa iska dhaaf baa la dhihi. Adow wax mun walaal waxaan sameeyo wallahi waan garan lahaa. Bal ila tali. Waan ka cabsanaya waalidkii iyo walaalahay haddaan u sheego in yacni anigii qataati la igeliyo, oo haddana isagiina waa kaa waxaa leh ama ha iga tegin oo i guurso ama ii soo sheeg.
Sax.
Wuxuu leeyahay waa ku dilayaa. War in adeero walaalo intaad iigu soo celiso, eed codka iigu soo jawaab celiso, bal taladaada iga sii.
Subxaan Allah. Waayahay, waxaan filayaa hadda waan wada dhegeysanay. Horta talada waa tii Ilaah, idinkuna talooyin ayaad bixin doontaan. Baashu markay marayso amba hawshu markay gaarto waa ku dilaa. Qof markuu dil damacsan yahay amba afduub uu kugu hanjabo, xitaa booliiska la wargeliyaa. Dadaa leedahay, ehelaa leedahay, ehelkaagu ha ogaadaan inuu qof kugu hanjabay, ha ogaadaan dhib inuu kugu soo halis yahay. Haddii aad is leedahay waxbarashada aad ka baqayso, anigu waxaan ku dhihi lahaa tan waxbarashada waxaa ka weyn nafsadaada. Marka saddex aan u kala qaadayaa. Kow, nafsadaada dembi ha gashay oo qof aadan xiriir amba dan ka lahayn ayaa 3 sano habeen walba taleefonka la hadlaysay. Waa qalad nafsadaada ha gashay. Labo, qof ku soo doontay oo si waadaxa ay kugu filnayd inaad tiraahdo walaalow aniga waxbarashaan ku jiraa, nin ma rabo, kuma rabo, idhaaf, hooyii aabba ogaada, walaal hala ogaado, aniga ninkaan ma rabo. Way qurux badnayd. Ninkaa dhibaad u geysatay, muddo ayuu ku daba joogay oo 2 sano iyo ku dhowaad ah, 3 sano. Markii dambe uu ninkaas kaa dhammaaday, uu niyad jabayna, saddexdan sano kale nin ayaad sawir u walaaqaysa. Isaguna wuxuu ku mooday inaad malab siinayso. Jeceelaad la dhistay, haasaa waa la samaysay, nolol qurux badanaa uga sheekaysay, guuraa la gaaray. Maalinta guur la gaaray ninka waxaa tiri kuma rabo, waxbarashaan leeyahay, walaal idaa. Qalad labaadaa gashay. Walaashay, talada waa ku siinaa, laakiin adigana aan ku sheegno qaladaadka aad leedahay. Qalad labaadaa gashay. Qaladkaas labaad aad gashay, nafsadaada iyo nafta wiilkaas dhallinyaradaaba waa ka gashay. Isaguna sida uu u fikiray wallahi waa si halis badan. Anigu waan maqlay hebel oo maseeraa heblo dilay, heblo oo maseertaa hebel gubtay, hebel oo maseeraa heblo saas yeelay, laakiin ma maqlin qof qof jaceyl dartii u dilay. Aniga qof qof jaceyl dartii u dilay ma maqlin, qof qof jaceyl dartii u dilaayana ma arkin, qof qofkuu jecel yahay dilaayana waa igu cusub tahay. Si qalad ayuu u fikiray wiilkaas, laakiin intay goori goor tahay dadkaaga, waalidka, walaalaha iyo ehelkaaga waxaa u sheegtaa in xaalad halis aad ku jirto oo walaalay dhib uu kugu soo wajahan yahay. Aniga codkan waa iisoo dirta, waxay tiri qari magaceyga.
Qari muuqaalkayga, labadu waa qariyey, laakiin berri hadduu dhib ku gaaro qarsan mayso, cid ku gaarsiisan la ogaan maayo, sababtoo ah haddaa adiga dhimato qof hadlaysa ma lahan, meydku markhaati ma noqdo. Marka intaan nooshahay waxaan ku dhihi lahaa walaashay, arrintan daaha ka qaad, sidaa noogu sheegtay waalidkaa ugu sheeg. Sidaa ii sheegaysa ninka lambaraa kala haysaan, waa iswacdaan, waa isxiriirisaan. Muuqaalkan haddii aad daawanayso waxaan ku dhihi lahaa taladaas ayaan ku siiyey. War adiga ha fadhina, tala kusoo dar meeshaan hoos kusoo qor, sababtoo gabadhan cid walba ay talo uga baahan tahay. Xubintu waa xubintii Hasaawaha Toosan, talooyin ayaynu isu gudbinaa. Mar walbana waxaan sameynaa in saaxiibo badan aynu talo siino. Saaxiib, haddii aad tala hayso gabadhan hoos ugu soo qor. Haddii ay jirto qiso xanuun badan oo ku haysato, laba option ayaan sameynay. Muuqaalaa noo soo duubi kartaa adoo dhibkaaga ka hadlaya, waa noo soo diri kartaa. Waxaa noogu soo diri kartaa Gmailka had shaashada kaaga muuqdo ayaad noogu soo diri kartaa. Labo, haddii aad u baahan tahay in aad muuqaalka WhatsApp noogu soo dirtana, lambarkaas WhatsAppkaa noogu soo dir ee shaashada kaaga muuqdo. Saddex, haddii aad u baahan tahay oo meel dhow aad joogto oo aan kaa soo gaarno oo aad rabto in lagu wareystana, na ballami, aynu wada ballanno, waanu ku imaanaynaa, waraysi aan kaa qaadaynaa. Sababtoo ah dad fara badan waxaan ogaanaa markay hadlaan dadku way nafisaan. Dhibka ku jira qofku markuu ka hadlo wuu nafisayaa. Guud ahaana xubintii Hasaawaha Toosan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa walaalkiin Cabdilcasiis Saliil. Intaan dib u kulmayno waan idin jeclahay. Bye bye.